Ka yubashi intuu sii leeyahay ka uu soo leeyahay kadaas wadaada soo qabaa moogta ka adiga macnaha hadda ka macnaha Cali Cilaan iyo Cali Sheekh Ibraahim iyo Macali Yuusuf Cali Cadow iyo Macali Cali Macalin iyo Sheeri.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا
إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
إن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaad nagala socotaan page-ka rasmiga ah ee Subac TV. Waxaa maanta soo booqanay Xaaji Xabad Xaaji Abuukar oo in badan subacleyda Soomaaliya kamid ay u yaqaanaan kabiirka Soomaaliya. Xaajiga maanta oo jimco ah oo aan ku jirno Ramadaanulkariim jimcadiisii koowaad, xaajiga waxaan ka codsanay inaan ka wareysano sooyaalka subacleyda. Xiriir badan oo aan la soo sameyn, xaajiga wuu naga aqbalay. Xaajiga waxaa weydiinaynaa su-aalo kooban, insha Allah. Asalaamu calaykum, Xaaji Xabad Xaaji Abuukar.
Wacalaykum asalaam. Qaaliyaro, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa waaye maalin jimca waaye, waa maalin Ramadaan, waa maalin barakaysan. Wax walbo waxaad iigu timiday ood waxaa waaye iga codsatay inaad i weydiiso, diyaaran u ahay inaan ka jawaabo inta Ilaahay iga fahansiiyo, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, kabiirka Soomaaliya. Kabiirka Soomaaliya, su-aasha koowaad aan ku weydiin doonno waxay noqon doontaa: intee ku dhalatay, inteese dugsiga qur-aan kusoo baratay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah ayaa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Ceeldheer, tuula hoos timaado. Meeshaas baadihiir aan ku dhashay. Waa liiga soo wada anoo yar. Ceeldheer meel la yidhaaho, degmada Ceeldheer ayaan waxaa waaye qur-aanka ku bartay. Marka meeshaas ayaan qur-aanka kariimka kusoo bartay.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Su-aasha xigna waxay noqon doontaa: xaajiyow, qur-aanka adigoo sida kal faatixati u yaqaano maa dugsiga kasoo baxday mase Xamar ayaa ku cadaysatay markaa Xamar soo gashay? Markaa Xamar soo gashayse magac naanees ah oo ay kuu bixiyeen subacleyda Soomaaliya, haddase magacaas aan lagu aqoonin oo hadda kabiirka Soomaaliya lagu yaqaano?
Waa su-aal muhiima. Horta awalan dugsiga qur-aanka kariimka anoo aqaano kala faatixateen kasoo baxay. Nin dhalinyara waa taqaano, Xamaraan soo gala. Xamar haddaan imaadana qur-aanka waxaa waaye waa ka tegey, barnaamijyadeen kana iska galay, beledkii ka xamaalay. Goor dambe waxaa igu soo dhacda marka Ilaahay ilhaam i siiyeyo waxaa waaye qur-aankii in waxaa waaye talo waalid iyo talo walaalba la yidhi qur-aanka kusoo noqo. Qur-aankii aan kusoo noqday. Inaan waxaa waaye qur-aanka haddaan kusoo noqdo, qur-aankii mugga hore maadaama aan dhushay, juhdi badan iyo dadaal badan aan baxshay, kabacdi waa xifdiyey, Ilaahayna waa ii fududeeyey subxaana wa tacaala. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Midaas waa midaas. Midda labaad oo ah magac miyaan lagu aqaan jiray? Waa jirayaa magac la aqaan jiro laga baxshay oo la yidhaha Calilaanto, zaman la dhihi jiraa jira Calilaanto. Marka waxau ahay haddaan ahay qur-aankii aan waxau ahay kala faataxati waxau ahay hadda ma dhihi karo, laakiin uun meel un leebel dhexo haddaan imaaday ayaa waxaan isdhahnay lamar labo ma geli kartidi, waxau ahay bal magacaas iskaga bedel. Marka Calilaanto sidaasaan iskaga bedel.
Maasha Allah, aad iyo aad aa noogu bayaanaysa oo noogu cadaysay, aad aa umahadsan tahay. Su-aasha xigta aan ku weydiin doona waxay noqon doontaa: qur-aanka imise suuradood ayuu ka kooban yahay? Markaan waxaa gelaynaa macnaha inaan qur-aanka kariimka su-aalo kaa weydiino, maadaama aa qur-aanka in badan kusoo dhex jirtay. Hore waxaa kuusoo weydiin waxay ahayd inay ku bartaano dadka qaar oo aanan ogeyn inaa macnaha Muqdisho ku dhalatay, inaa meelahaas ku dhalatay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay, si fiican ayaan iskeen bartay dadkaas oo aniga ka kow ahay. Maanta aad iyo aad aa kuu bartay, waa mahadsan tahay. Intaas waxaa ku raacinaa su-aasha xigta oo ah: qur-aanka imise suuradood ayuu ka kooban yahay? Suuradeesa u kala bar ah? Suuraddaas oo u kala barantane meeqa ayaa ka koreyso, meeqa ayaa ka hooseyso? Yacni suuraddaas oo kala barto meeqa suuradooda ka koreyso, meeqa suuradoodaas ka hooseyso?
Waa su-aal muhiim, maasha Allahu. Intii Ilaahay iga karansiiyaan ka jawaaba, insha Allahu tacaala. Faham iyo waxaa aqli aan wax uga jawaaba aniga malihi, nin iska kutaabaan ahay, laakiin hadda maadaama su-aal ala weydiiyey, wixii Ilaahay iga fahansiiyaan aan ka sheegaa. Qur-aanku waxaan qiyaasaa inuu yahay 114 suuradood. Suuradda uu kala bartana Sabaxabir waaye. Sabaxabarna waa la yidhaaho qur-aanka kala bartay, Sabaxabirna waa la yidhaaho Suuratulxadiid waayo, suuradda birtaa la yidhaha. Marka 57 suuradood waa ka hooseysaa. Waxaa waye qasameel haddii laga bilaabo ilaa hoos loo tirso 57 suuradood waaye. Haddii waxaa ahay Sabaxabir inta ka horeysa la yidhaha, 57 kale ka koreyso.
Sidaasi waxay ku noqonayaan markaa 114 suuradood.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inta taqaana way taqaanaa, intaanan aqooninna inay ka faa'iideysan doonto kabiirka Soomaaliya. Su-aasha xigta aan ku weydiin doonno waxay noqon doontaa, waxa ay dhahday Qur-aanka 114 suuradood ayuu ka kooban yahay. 114-ta ma hal xaraf ayay ka wada bilowdaan mase xarfo kala duwan ayay ka bilowdaan? Waxaan rabnaa inaad taasna noo cadeyso.
Waa su-aal weyn, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Ilaahayna subxaana watacaala qalbigayga iyo waxaa waaye maskaxdayda kusoo rido. Horta waa saan kuu sheegay, waxaa waaye suuraduhu waa 114 waaye. 41 waxay ka bilowdaan alifay ka bilowdaan. 41 suuradood alifay ka bilowdaan. 14-na waxay ka bilowdaan ya ay ka bilowdaan. Hal suuradna waxay ka bilaabataa ba ay ka bilaabataa. Hal suuradna waxay ka bilaabataa kaaf oo kahey. Afar suuradoodna da ay ka bilowdaan. Toddoba suuradoodna waxay ka bilowdaan siin. Sideedna waxay ka bilowdaan qaafay ka bilowdaan. Hal suuradna waxay ka bilaabataa saad, suuratu saad waaye. 17-na waxaa waaye woway ka bilowdaan, waa welweltaraa loo yaqaanaa. Todobana waxay ka bilaabataa xa ay ka bilaabataa, todoba xamiima loo yaqaanaa. Laba suuradoodna waxay ka bilowdaan waxuu ahay, afar suuradood waxay ka bilowdaan waxuu ahay, ha laba waxay ka bilowdaan ha ay ka bilowdaan, oo laba hal ataaka iyo hal ataa al insaan iyo hal ataaka xadiisul qaashiya waaye. Afarna waxay ka bilowdaan ta ay ka bilowdaan, laba tabaarak iyo tanziil iyo tabad waaye. Afarna waxay ka bilowdaan waxuu ahay laamay ka bilowdaan, laba laa uqsim iyo lam yakun iyo liilaaf waaye. Halna wuxuu ka bilowdaa nuun ka bilowdaa, saasaan qiyaasa. Labana waxay ka bilowdaan cayn, ha camo iyo cabasa. Marka sidaasay ku yihiin 114-ta. Marka saasaa ula socodsiisa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Waxaan sii dhexgashan doonaa intaas anuu su-aalahaygii sii wato, maadaama aad tahay nin muctarif ah kabiirka oo qof walboo subax dhegaysato maanta kabiirka Soomaaliya dillo ee Xaaji Xabad soo qabanayso. Waxaan ku weydiinaa, subaca intaa ku dhex jirtay oo subacley ahayd, maxaa ka faa'iiday subacyada?
Maasha Allah, horta wax badanaan ka faa'iiday. Saa maxaa yeelay aniga markaan qur-aanka aan barahayay marka hore waxaan kuu sheegay waa waxaa ahay dugsiga markaan kasoo baxayay waa dhunshay. Kabacdina marka Xamar imid waxaa waaye faataalnimo iyo waxaa ahay ciyaalka xaafadda iska noqday. Kabacdi uun talaga badan, kabacdi waa uun kusoo noqday qur-aanka. Haddii aan kusoo noqdana subacaan bilaabay. Rag axbaabahoo saaxiibyaalkiina garabkay qabteen waan xasuustaahoo anaa waxuu ahay jalaad jimcaha iyo jalaad sabdiya waxuu ahay subac ka geli karo, ayakana aan dhowr aayad kaga faayo. Aanin maal cabdal ilaahay saaxiibkeeya ajri xasanaad alla soo kuma Allah ka siiye. Ay maalin meel ku kaftana wuxuu yiri niyow calaantu aa lagu yiri hal ma maqlee qur-aanka waran. Waxaan isiri marka waxaa hadba subac kuwada hadba jimcaha sabdiyaan la akhraah waxuu ahay, bal waxuu ahay hoos isku dhigan isaan ahriya saad u maqasho waaye xaad haysaa. Marka markaas wuxuu yiri caawa subcaan ku geeyahay keen way wadiyey. Waxaan isdhahay marka jimca iyo meelahaas iyo sabdiyaa la bilaabaan isdhahay waa ku roon tahay. Lama bilaabin, waxaa ma tegay asoo subax meel dhex marayo oo adiga uun akaan dhexdiisa marayo. Akaan marka waa iska galay anoo iska naxnaxayo cabsaayo. Wa idaa tutla calayhim aayatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana ataa igu soo aaday. Bilowga waa ka kiifiyey, laakiin waxaad ku dhiifi meel laxmiga maraha iga banjartaasa noocaanaad soo yiri waa xasuustaa. Marka kabacdi dadaalka badan aan sameeyey waa ku madsiday. Maalin kastoo jalaadka cawaha shan iyo lix maraan akhri jiray, waa ku dadaalay. Asaguna waxaa waaye waxuu ahay garabkaygu istaagay oo subacyada waa igagii jiray. Marka waana mahadsan yahay iyo inta kaloo axbaabahoo ayakana aan ka xusayno, ayaguna garabkayga soo wada qabteenoo si fiican igu dhiirigeliyeen inaan qur-aanka barto. Marka qur-aanka waa bartay, alxamdulilaahi. Wax badan oo la taaban karo ilaahayna ogyahay, aniguna aan ogahoon hadda aan ahay amaan ka sheegay inaan aan ka faa'iiday, oona ilaahayna waa iigu nicmeeyey, alxamdulilaahi. Marka dadka kana waxaan leeyahay qur-aanka qabsadoo ku dhega, ilaahayna haydi waan fayo towfiiqda leh insha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Kabiiru, waxaa kaloo ku weydiinaa, waagaa baadiyo joogi jirta sidaan filaayo suwaacyada waa dhegeysan jirta, sax? Ma badneen, dad yaraa ku dhex jira suwaacyada waagaas oo tirsamo sida Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, Macalin Cali Cilaan, Macalin Sheelilaahi, Macalin Abuukar Dabako, ilaa naxariis, Macalin Yuusuf Cali Naxar. Ayaga naftirkooda inta laguma soo koobi karo, laakiin wuxuu afkeyga soo qabtaa sheega, iga raali noqda. Marka waagaa baadiyo joogi jirta sidaan filaayo suwaacyada waa dhegeysan jirta, inkastoo inaan muuqaal ahayn maqal u badnaayeen oo hadda aaladihii iyo wixii dhammaa ay hormareen. Marka waagaas aa subac dhegeysan jirtay, siduu ku socday, keyfiyuhu ku socday iyo hadda keyfiyada ay ku socoto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa su-aal muhiima. Anigu markaan baadiyaha joogi jiray, dugsiga ku jiri jiray, dhalinyaro waa taqaanaa, suwacda waa dhegeysan jireen, ay ku maqlaa la keeni jiray. Raggii aan u jeclay waxaa kamid ahaa Cali Cilaan iyo Cali Sheekh Ibraahim iyo Macali Yuusuf Cali Cadow iyo Macali Cali Macalin iyo Sheelilaah iyo Samaawaad iyo rag saasaa ku jiray. Marka waxaa waaye subacda hore marra kama daali jirna, waa iska dhegeysan jiray. Laakiin mugaas anigu hadda wax siyaada ah oo lagu daraya ma fahansanin, laakiin mugaan mahaan imaado aan subac kusoo biiraa, macnaha waxau ahay waxaa laga joojiyey. Markaas waxaa ku jira jirta aayada lasoo qaadahaa in lagu taago alif lagu taago oo naa la yidhaa aa jiri jirtay. Subacleyda marka gadaal dambe cilmi hadday akhristeen oo waxau ahay ama tajwiid ay barteen, inay xuruuftaas saa'ida yihiin ay arkeen, marka waa laga joojiyey. Marka xilligaas macnaha waxau ahay kayfiyadu xilligaasay fiicnada is leedahay, laakiin saa'idadaas yaraa ku jirtay. Haddana markii oo waxau ahay umahan la yimid, waxaan dareemay kayfiyada ragga hore ama yaraata is leedahay waxau ahay, laakiin xarfiya lay siyaada jiraan ama waxau ahay ama laga kaaftoomayo soo qur-aanka yaa loo akhriyaa is leedahay. Marka waxau ahay labadaba waxaa waaye laba jawiyo fi oo qurxoonay ahaayeen. Qof kastana waxaa waaye qur-aankaas uu jeclaay. Waxau ahay haddaan xumaan saa'idadaasna haddaan ogaal oo ugu daraya ma ahayne, maxabahayse iyo waxaa waaye jeclaan qur-aanka u qabay aheeday. Marka hadda waxa waaye wax inay ka dhiban aamin maaha qofku hadda wuxuu jecel yahay, haddana wax inay dhiban uusan ogeyn uu jaahil ka yahay, waxaa waaye waxba ka dhibime. Marka Ilaahay naga cafiyo insha Allahu tacaala. Qur-aankana wax ku waxa waaye sow yahay u akhriya Ilahay naga dhigo insha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybaheenii ugu dambeeyey su-aalaha. Su-aashaan xigta waxay noqon doontaa: waayahan dambe suwacyadii aad iyo aad ay u bateen sidaan wada ognahay. Haddaa YouTube-ka gasho, suwaca daawanaysa, ama dhalinyaro ha ahaato, ama dhalinyaro laba macalin waaweyn ha ku jirto, ama macalimiin laga soo dalbay ha ahaadaan, suwacyadii waayahan dambe aad iyo aad ay u bateen. Ma xumo, maasha Allah, waa kheyr batay. Marka maadaama ay suwacyadii bateen, maxaad kula talin laheyd akhyaarta hadda soo baxayso iyo kuwii hore?
Horta qaalida waa mahadsan tahay. Anigoo nafteyda ka bilaabaya, nafta walaalkeena ku xijaaye, su'aalihii kala saari maayo. Waxaa layidhi markii aad inaad wax waanisan rabto, waxaa layidhi malagaa hortaada soo istaaga, is wuxuu ku leeyahay: "Cid nafsaka qabla an tacida." Waxaa waaye horta naftaada ka bilaabo intaadan wax waanin. Anoo horta nafteyda ka bilaabaya, su'aalihii gudbayo, waxaan rabaa 114 Ilaahay nagu sharfay, nagu darajeeyey. Waxaa la rabaa sow yahay in lagu akhriyo. Waxaa waaye haddana waxaan waxaa waaye u sheegaa su'aaleyda iyo dadka ahlu qur-aanka ah, aniga aan ka bilaabayo, iska gooni yeeli maayo, in qur-aanka horta macnihiisa la barto. Waxuu ahay wuxuu leeyahay iyo aayatul cadaaba imaan karta, aayaturaxma imaan karta. Waxaa waaye adoo marka qur-aanka akhriyaysid, waxaa arkay qofka inuu iska dheedheelayo, inuu iska mashquulsan yahay, qur-aanka macaantiisaba uusan dhegeysanaa dareemaysaa. Marka waxaad arkay tusaale hadda waxyaalaha aan arkay waxa ahay ayaamahan soo bata waxay yihiin qofku aayaduu soo qaadahaa, mathalan: ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه. وكجوكسا برأس أخيه وكوضها. Marka برأس أخيه anigu hadda waxa waaye, aniga hadda waxa waaye qur-aanka lama tafsiirin, laakiin mowta faham yaraan Ilaah uun Ilaahay iska kaysiiyey. Waxaa waaye bira'si akhiihi haddaad ka bilowdo, bira'si akhiihi mogta waxaa waaye walaalkiis madaxiisii naqay mogta. Wuxuu ku sameeyey owen wa akhada mogta ka dagaalays. Waxaan rabaa wa akhada inaa kasoo bilow ama wa alqal alwaaxa, wa alqal alwaaxa iyo wa akhada bira'si akhiihi waa jumla isa socota waaye. Marka waxaa rabaa haddaad xarafka amba waxaa waaye ninkaanoo kale suuca waa toosiyu hayaa, amba inuu soo qabto rabaa mogta. Midaan waxaa waaye wa akhada bira'si akhiihi ku neefsaday, bira'si akhiihi ku qabto, bira'si akhiihi walaalkiis madaxiisa naqee. Walaalkiis madaxiisa muxuu ku sameeyey Nebi Muuse? Marka waxaa laga rabaa wa akhada bira'si akhiihi mugta, walaalkiis madaxiisa qabta waaye mugta, qabashada kaa maqan ra'si akhi bira'si akhiihi tiri. Taas waxaan rabnaa marka xarafka suu iskula socdo jumladiisa haddaad ku neefsato, hadduu joogsiyaa waa joogsi, hadduu si joogsiyaa waxaa rabaa xarafka gadaaloo ku tacalluqaado aysan kala heri karin inaad kusoo qabato. Anuu nafteyda ka bilaabay, nafta walaalaha subacleedu ahlu qur-aanka ku xijahay, intaasaan leeyahay. Midda labaad, nimaa waxuu soo qabahaa aayaduu soo qabahaa, aayaduu soo qaadahaa, fanaadatu lmalaa'ikatu oo kale kasoo qabo, huwa qaa'imun yusalli fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka, yubashi intuu sii leeyahay ka uu soo leeyahay kadaas wadaadaa soo qabaha mogta ka adiga macnay hadda ka macnaha intay macna ku tahay yubashiruka macna ku yeelay mogta, laakiin haddii aad yubashiruka ka reebto ood ka kaligeed soo qabato, macno ma sameeyeyso. Marka waxaa la rabaa qur-aanka haddaad soo qabayso xaraf isku aadanoo jumla inaad kasoo qabato, yubashiruka oo kale kasoo qabo, ka ah kasoo qaban. Intaasaan leeyahay insha Allahu tacala.
Waayahay, su-aasheena ugu dambeyso, Dadka suwacleyda ah, maadaama hadda maanta suwacyadii ay soo bateen, horeyna aa usoo sheegnay inay soo bateen, dadka qaar waxaa arkay hooriska ka hormarayo, dadka qaar waxaa arkay dadka ka dambeeyo. Maxaa dhihi lahayd dadkaas?
Waa runtaa Qaalidu, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi adduunya dad aragto meel say u taalo la yaalaa. Haddaa adiga dadka aanan la qabsan karin, waxaa la rabaa inaad shib iska tiraa buuta asukuutu salaam buuta. Haddaad shib iska tiraa ood aayadaada qaadato, waxba lagaa sheegi maa. Laakiin haddaad aayad iyo la soo qaado, aad dadka ka hormarto ama aad ka daba marto, waa lasla kaa fiiraa. Marka waxaa la rabaa adiga safka soo gal. Waxaa waaye subaca la akhriyo hayaa, kalaamo loo hayaa la akhriyo hayaa. Waxaa lagaa rabaa inaad waxaa iska dhegaysato, adiga saamic iska ahaato, haddaad iska qaadato, haddaad kula teexmi karto, haddaad wax kala weysa xataa nimaa la fiirsadaa ama dhinacaaga xigo ama kaa horreeyey ama gacmahu kasoo qabahaayo, maa ka dambaysa looga texmaa, asigaa lagula texmaa, asagaa la fiirsadaa. Haddaadan fiirsan karinna, inaad iska dhegaysato, aayaddaad iska qaadato. Laakiin haddaad waxa waaye aayadda ka hormarto, marna aad ka hormarto, marna aad ka daba marto, dadka wasa kaa fiiraa in waxaa leeyahay halkaan yaa lanoo soo naqin, waa gaafan yihi, yaa nala soo naqaa leeyahay. Marka iska ilaalisha.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo maanta maadaama aad Subac TV aad ka hor muuqato oo qofka ugu horeeyo barnaamijkan aad noqotay, aad nasiibkaas yeelatay, waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijkan sii socon doono. Asxaabtaada way badan tahay, asxaab khaas waa leedahay, asxaab dhow, asxaab dheer. Subacyada markii subac la joogo, yaad halkan ka salaami lahayd?
Halkan qof hadda qaas aan ka salaama ma jirto. Subacley oo dhan ayaan ka salaamaa. Intii kalaamka Ilaahay uu ku manaystay oo Ilaahay uu ku darajeeyey ayaan ka salaamaa. Ilaahay weydin darajiyaan leeyahay. Xasuusta Ilaahay wuxuu dadkan waa idinka doortay. Waxau ahay Ilaahay waxaa tihiin dadkan dhulkan ku socdo dadka ugu khayrka badnaa tihiin. Ilaahay weydin darajeeyey, hoose isku dhigana leeyahay insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaa 100%. Nin qaasoo haddaan aan salaama jirin, laakiin subacley oo dhan ayaan salaan waxau ahay aan undiraa, dal iyo dibadmahay joogaan, inta subacleeya iyo inta subac dhegaysato saamiciina iyo intii au ahay quraa oo qur-aanka akhrisaba. Waxaa waaye ninka qur-aanka akhriyaya kan dhegeysayo way isku ajir waxau ahay saamay yihiin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, waan soo gabagabeeynaahe, in Ilaahay bishaan barakaysan oo waxaa waaye 10-ka ugu horeyso naxariista aan ku jirnaa in Ilaahay naxariista noo dejiyo, 10-ka ugu dhexaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ahay maqfirada iyo dembi dhaafka nagula sheega Ilaahay uu dembi dhaaf nagu siiyo, 10-ka ugu dambeysana Ilaahay naarta uu naga xuray insha Allahu tacaala. Bishaana kuwii ka faa'iidaysto, qur-aan akhri uga faa'iidaysta oo sadaqa uga faa'iidaysta oo waxau ahay salawaad uga faa'iidaysta oo istikfaar uga faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Bishaan bisheeda kalena kuwii samo iyo siyaada ku gaara Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Qur-aankana hala qabsadaan leeyahay, anuu nafteyda ka bilaabayo, subcaley oo dhan ku xijihaayo. Kalaamka Ilaahay waana deeqa, wallaahi waana deeqa, asaa nagu aada. Waxaa waaye haddaan niyad u yeelano oon waxau ahay niyad wanaagsan u yeelano, waxaa waaye asaana asaa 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 waxaa waaye wax walba asaa ah. Waxaa waaye dadku way iska wada jiran yihiin, meel meel loo ordaa. Qur-aanka waxaa la rabaa inaad aamintiin. Haddaad adiga wax iska dareento, qur-aanka Ilaahay saar. Nima hadda hore waxaa laga sheegay waa jirayey. Hadduu jirayay marka waxuu ahay wadaad u tegay, wuxuu wadaad waa jiranaye, nin qur-aan saar. Qur-aan buu saaray, waa u soo nagay, waa saaray, waa saaray, iga tagay, waxba kuma dheefiri. Nin kaloo sheekha iyuu tegay oo wuxuu yiri, nin sheekhow, qur-aan baa laygu waxa uu ahay qur-aan baa wax taraa la yidhi, saan uu tagaayo nin wadaad oo qur-aan igu wadana waxba waa ku dheefi diiday, nin tala sheeg. Isaga wuxuu yidhi wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Ilaahay soo dejiyey qur-aanku inuu shifo yahay. Dawaa lagama cabirin, shifaa laga daawo mugta waa marna waa daawi kartaa, marna ma daawi karta, laakiin shifaa laga cabiray, waa daawa, waa shifa dhaba waaye. Marka waxaa u dambayso walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaaran. Ninkan mugta hoog jow sheegu haya, dhaalimiintuna kama siyaasadaan ilaa khasaaran, hoog iyo bay ka siyaasadaan maahan dadka aan aaminsanayn qur-aanka. Waxaa waaye marka ninkan waxaa waaye hadda dhaalimiintii wuu soo gelaa samaxay qur-aanka yaa la saaro hayaa, hoog iyo shalaayt oo ka qaado haya. Marka wuxuu yiri daalimaata iga taga wuri, waxaa ahay hay wareerin, muumin niyad lehoo qaalis maahida iga taga wuri. Marka waxaa rabaa qur-aanka in niyad noo yeesho. Waxaa waaye asaa shifaa, asaa wax walba isku ah. Ilaahayna hanugu dilo macalimiinteena, Ilaahay ha u naxariisto, ahlujanna Ilaahay ka dhigo. Inta qur-aankana soo barto labadii waad u horeeyaan oo macalinkeena uu horeeyo, Ilaahay ahlujanna ha ka dhigo. Waxa uu ahay qur-aan kuwu hogaamiyo ou jannada geeyana Ilaahay hanugu daro, kuwu dabada ka qunsho ou daradireeyo oo ima akhri jirin igu dheeli jireen ruba qaariyin alqur'aan canhu yaa layidhi, Ilaahay kuwaas hanaga korsho. Ilaahay qur-aanka waxaa layidhi mid qur-aan akhriha badana qur-aankuna ou lacnada layidhi. Ilaahay yow kuwaas naga kori, Ilaah naga kori, beledkan Ilaah beled aamin nooga dhig insha Allahu tacaala. Khaalid yaro waana ku salaamaa, saaxiibkay Khaalid waa ku salaamaa. Waxaa waaye booqashadaadana tii waxaa waaye hergaas Allah ka dhigo, sooyaalka subacleeduna ha socyo insha Allahu tacaala. Waxaan saxay familalahay ka ahaadeen.
Waxaan qaldana nafteyda iyo shaydaani ka ahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waxaan kaa rabaa, maadaama hadda waraysigan dad badanaa dhegeysanayo, waraysiyo badanaa la dhegeystaa, marka waraysiga wuxuu ku saabsan yahay dadka si u fahmaano, maadaama anigana hadda aan socleyna, aniga hadda aan qod uga jiro sooca, maadaama aad kabiirkeeni tahay, kabiirka Soomaaliya dhan aad tahay, waxaa kaa rabaa si ay dadku u ogaadaan waxaan ka sheekeynayno inaa alkoobaal xatii aan ku subcino inaa noo.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم
عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا
إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
إن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا